Sadaqaadkii aa la baxdeenne thawaabkoodii Ilaahay idinkama habaabiyo. Masjidka sida aad u jeediin xaaladan uu maraayo idinka ayaa soo gaarsiiseen, haddana dhammaystirkiisii idinka ayaa laydinka rabaa. Waxaan maanta u soo istaagnay warbaahinta horteeda in aan idinla wadaagno baahi jirta oo hadda taagan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wsalam calaa sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Wabacdu, maanta oo ah maalinimo khamiis ah, 13-ka bisha Ramadaan 1446, waxaan joognaa degmada Warta Nabadda, khaasatan xaafadda Shilinta. Waxaan joognaa si khaas ah Masjidu Nuur. Waxaan jeclaysanay marka ugu horeysa masjidka heerka uu maraayo muxsiniinta iyo muxsinaadka soo gaarsiiyeen inaan u mahad celinno. Waxaan leenahay muxsiniinta iyo muxsinaadka waa mahadsantihiin, khayrkiinana Allah badiyo, sadaqaadkii aa la baxdeenne thawaabkoodii Ilaahay idinkama habaabiyo. Masjidka sida aad u jeediin xaaladan uu maraayo idinka ayaa soo gaarsiiseen, haddana dhammaystirkiisii idinka ayaa laydinka rabaa. Waxaan maanta u soo istaagnay warbaahinta horteeda in aan idinla wadaagno baahi jirta oo hadda taagan. Masjidka baahiyihiisa way badan yihiin. Hadda waxaan taagannahay masjidka biyaanadiisa labaad. Waxaa ku dhammaaday macjuunkii, wuxuu u diyaarsan yahay mutuneelkii in la dhigo. Marka ikhwatal kiraam, masjidka mutuneelkiisii oo dhammaystiran waa yaallaa, shamiitadii way taallaa, caradii gabar oo muxsinad ah aanoo ballan qaaday iyadana waa wax yaallo oo kale macnaha ay la mid tahay. Waxaa maqan maanadoobaradii shaqaalihii mutuneelka dhigaayeen ay qaada lahaayeen. Waxaan rabnaa markaa maanadoobaradaas maanta inaan idinla wadaagno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Masjidka marka qeybtan hadda aan taagannahay materiyaalkeeda haddii aan ka hadalno, dhulka iyo derbiga ilaa 1 mitir iyo bar iyo tiirarka materiyaalkooda guud waxay naqatay 1250 mitir. 1250 mitir ayay naqdeen materiyaalka guud ee qeybtan hadda aan taagannahay. Halkii mitir marka waxaa lagu dhigaa $2.50. $2.50 marka haddii lagu dhufto 1250 mitir, lacagtaas waxay naqahaysaa $3,125. Hal walaal oo muxsin ah amba hal gabar oo muxsinad ah ayaa bixi karta lacagtaas oo Ilaahay oo u dhiibay. Haddii leeskaashtane lacagtaasiiti waa la bixi karaa. Waxaan rajeehaa baaqeena inaad ka soo jawaabi doontiin insha Allahu tacaala. Kilibkan kilibka ku xiganeh waxaan idinsoo duubi doonnaa masjidkii oo mutuneelkii la dhigay oo sida hadda uu yahay ka qurux badan haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan kaloo idin sheegaynaa, dadka waxay jecel yihiin sida badan materiyaalka masjidka galaya inay dhiibaan oo ay sadaqaystaan, laakiin materiyaalka waxaa la mid ah oo ku ajir ah materiyaalkaas isi saaridooda lacagta ku baxayso. Lacagtaas ayadana waa sadaqo jaariye ah. Hadda maalan mutuneelkii waa yaallaa masjidka, shamiintadii waa taallaa, caradii waa taallaa. Dadkii soo sadaqaystay haddii aan laga macnaha leesi saarin intaas oo shaqaale ayna ka shaqaynin, wax yaalidooda amba aalidooda ay u taraysa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala wax kasta oo masjidka aad ku bixisiin waa sadaqo jaariye ah, waa sadaqo ajirkeeda oo aad u badan yahay. Haddana waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo barakeysneed. Shay kasta oo ajir ah oo bishaan lagula baxo.
Bilaha kale waxyaabaha lagula baxo waa ka qiimo badan yahay. Marka insha Allahu tacaalaa muxsiniinta iyo muxsinaadka waxaan ugu baaqaynaa lacagtaas aan sheegnay oo shaqaalihii masjidka mutuneelka dhigi lahaayeen ay qaado lahaayeen, insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku soo bixiyaan. Saasaan ugu baaqaynaa. Qalbiyadooda, jeebabkooda, akoonnadooda, gacmahooda ay u furaan masjidka. Maanta masjidka wuu u baahan yahay, berina ayaga ayaa u baahan. Lacagta marka tuneelka ku baxayso haddii aan ku celiyo waa $3,125. Waxaan ugu baaqaynaa marka muxsiniinta codsigeena inay kasoo jawaabaan in sha Allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.